سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkayseen walaalahayna waxaa loogu soo talagalay maanta ay tahay alyowm alarbaco lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, wiil xanuunsan oo wakiil buuxda ay u tahay Maama Nuurta Cali joogta. Maama Nuurta waxay joogtaa dalka Switzerland, yarkan wuxuu ku xanuunsan yahay dalka Ingiriiska. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa wiil 20 jir ah. Insha Allah faataxda inaad u martiin. Maantana waxaan soo gaarsiinay macallimiinta, waa ujeediinaan umalaynaa, in badanna waad aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan gaarsiino lacagtaas dhan $50 insha Allahu tacaala oo wakiil buuxda ay u tahay Maama Nuurta Cali joogta dalka Switzerland. Yarkan wuxuu ku xanuunsan yahay dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiyo. Aabbayaalkeenana waa ujeediinaan umalaynaa maanta insha Allahu tacaala inaan siino. In badanna waad aragteen insha Allahu tacaala. Ramadaankiina wuuna soo foodhayaa, garab badan ayay nooga baahan yihiin insha Allah. In badan ramadaanka waa aragteen, si fiican waa ka warhaysiin dadkan walaalaha ah. Qof walba Soomaali weyn waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Wiilkan yarna waa ujeediinaan umalaynaa, waan ku soo darnay asagana. Maasha Allah, garab weyn ayuu u baahan yahay. Soomaali weyn annaga dhan uu noogu baahan yahay. Saad arkaysiin, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa ujeediinaan umalaynaa. Hooyadiisna waa tan insha Allahu tacaala caawinaad.
Eedadiis waa dhinteen, qoys dhan ka hartay.
Alxamdulilah, gabar waa miya?
Haa, maskaxdaas dhiiggaa ku furmaayo mar walba kama hadda dhiiggaa laga soo miira xalay, sidaasay kooma ugu jirtaa.
Hadda koomay ku jirtaa?
Haa, xaliyaa laga miir dhiig.
Laa ilaaha illa. Soomaali weyn waa ujeediinaan umalaynaa. Maanta waxay noogu baahan tahay caawinaad. Waa gabar, hooye aabba ma haysato, eedadii ayaa hayso. Saad arkaysiin, dhiigyaa laga soo miiriyaa lahay. Qof walba waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala watacaawanuu cala albiri wataqwa. Hal mar deeq tus nambarka walba soo caawin karo in uu soo caawiyo gabadhan yar. Hooye aabba uma joogaan, waad ujeediin. Meesha markaan ku aragna waan ku soo darnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yarkan walaalkeennana Allaha caafiyo. Kala soo xiriira fadlan nambarkan. Qof walba Soomaali weyn, bulsho weynta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh. Gabadhan yar waa ujeediin, hadda waqti xaadirkan koomay ku jirtaa laleeyahay. Maanta ma awoodaan, eedadii hayso, hooye aabbana maxaa lalahay, hooye aabbana way dhinteen aan lahay. Qof walba garab soo siin kara inuu garab soo siiyan jecelnaa insha Allahu tacaala. Yarkaan xanuunsanna Allaha caafiyo oo ugu talgalay maanta lacagtaan yar, baraka Allah ugu daro insha Allah. Walaashay, maxaa ka codsanaysaa insha Allah bulshaweynta Soomaaliyeed? Telefoon nambarkaaga, magacaaga saddexan.
Magacay saddexan Xaawo Cabdiqaadir Xasan. Gabadhaas hooyadeed iyo aabbaheed waa dhintay, 14 sano ahayaa intaan lasoo xakaaray. Qof kaloo maanta garabkayga taagan ma jirto. Guri kir ma awoodi. Habeenkii istaalkaasaan ku hoydaa, maalintiina muslimkaa iska soo dhexgalaa. Daawadeeda lacagteeda waa layga rabaa. Anna waa xanuunsanahay, ma socon kari. Keliyaan ka bararsanaa, lugtaas xaran arkay, kelida xiritaanka ugu socdaa.
Maxaa codsanaysaa insha
Waxaan ka codsanaa walaalahayna garab i siiyaan. Waa ii jeedaan dhibaatada i hayso. Maanta meel kale aan ku ordaya aan lahayn. Walaalahey waxaan ka codsanaa dal iyo dibid meeshay jiraanba, dhibkayga waa ujeedaa, inay ii caawiyaan oo waa garab i siiyaan.
Insha Allah waa ujeediin, hooye aabba iid iyo eedda iyadaa isku wada ah. Hooye aabba uma noolaa leeyahay gabadhan yar. Fadlan aan soo caawino. Walaalkii Cabdiqani waa kan, Saciid Carabna waa nala joogaa maanta insha Allahu tacaala. Walaalahan oo maanta aan soo gaarsiinay, kaamirman Deeq Dhaymanna kama maqna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaa waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta waxaan soo booqanaa aabaheena Soomaaliyeed aan soo booqanay insha Allah. Waa caloosha ku horeysa waxyaabaha qaar markaa aragtid ayna caafimaadka Allah hayo, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $50. Waxaa soo baxsaday dad dalka dibadiisa jira oo ugu talagaleen inay dadkan walaalaheena ay ugu farxiyaan, ay ugu sadaqaystaan. Inta jirana Allah caafiyo insha Allah. Meesha ka soo bixiseen oo badan oo barakale insha Allah biidnillahi kariim. Sii sheergaray siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah. Walaalkeenna waxaa nala socda maanta Ustaad Saciid Carab, falyatafadal.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran TV Abuukar Baaxamiish. Bacsalaan kadib, eedo waa ujeediin, cunug yaroo koomaha meeshaan jiifo oo weliba hooyo iyo aabba lahayn oo ka dhinteen. Waa aragtay, eedda ayaa u quuranoysay, way oonaysaa. Halkaas wiila oo maamada ka dhashay maanta koomo ku jiraa, weliba gabar waa allahay, koomo ku jiraa maanta. Eedadii hayse ayaa maanta inta ku oonayso. Marka 14 sana hayaa dhahday.
Hooyadaas marka ummadda muslimiinta waxay ka codsatay inay soo caawiyaan ee garab siiyaan. Walaalihiina kalena maanta waxaan ku soo aragnay magaalka. Marka waa ujeediin TV Abuukar Baaxamiish shaqada oo haayo. Walaal muxsin nin oo joogo dalka dibaddiisa ayaa soo dhiibay lacagtan. Marka waxaan dhihi lahay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay 1001 jeer. Waxaan rajeynaya inaad u duceysiin inuu Ilaahay asina caafimaad taam siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, sadaqadu waa daawo insha Allah. Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, waxaan idin leenahay waxaad baxsato beri ayay kaa horeeyaan insha Allah. Walaalahaagana waxay u baahan yihiin mar walba inaad caawiso. Goordhowna waxaa nagu soo wajahsan soonka ayaa nagu soo wajahsan goordhow insha Allah biidnillaahi kariim. Aan garab istaagno insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalaheenna Ilaahay ha noo caafiyo, inta muslin ummadana oo wax soo baxsatana iyagana Ilaahay ha caafiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Sadaqadana waa daawo, sadaqada waa daawo insha Allah biidnillaahi kariim. Bal ka waran insha Allah, ka waran walaalaheen wax soo baxsaday insha Allah, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha sadaqadan soo dhiibtay Allah ku daaweeyaan leenahay wiilka jiran oo Ingiriiska joogo insha Allahu tacaala. Walaalihii waa ujeedaa, waa la siiyey nin waliba wixii Ilaahay u saqray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aadaa ugu faraxsannahay. Walaalaha waxaan leenahay Allah caafiyo wiilkaas xanuunsan insha Allahu tacaala. Annagana Allah inoo daaweeyo. Dadka baahidooda lama koobi karo, waa dareemaysiin in Ramadaan haddana Ilaahay idinkiis waa soo dhow yahay insha Allah. In farxadda saan ay kasii badataan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, telefoon nambarkiina adikoo raalli ah, magaciina saddexan.
Maasha Allah, waa walaalihii 13-ka ahaayeen. Nambarkooda waxaa waye furaha 5152017. Nambarkaasaa laga helaa walaalaha oo lixaadkooda dhiman yihiin gargurinayan waa insha Allahu tacaala. Nambarkaasay leeyihiin iyagan. Soo dhowaada insha Allah.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin walaalaheena kalena markaan aragnay, maasha Allah, afar qof kalaan aragnay, dhib dhib ayaa ka daran, iyagana waa lasoo kaashteen insha Allah. Shan qof kale dheeri ah. Qof walba waxaan jecelnahay bulshooyinka Soomaaliyeed walaalaha in lasoo garab istaago, khaasatan gabadhaas yar. Waa ujeediin dhiigaa madaxa ku furmaya Allahi. Hadda waqti xaadirkan koomay ku jirtaa. Iidaa hooyo ah, iidaa eedo ah, hooyo aabba ma haysato. Fadlan han soo caawino, faataxda han u marno, gabadhaasna han u daceyno, wiilkan yar xanuunsan jooga dalka Ingiriiskana han u wada daceyno insha Allah. Qof walbana insha Allah, walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa fadlan dadkan waa ujeediin, afur walaalahaaga. Ramadaankii ayaa soo dhow. Ramadaan walba dadkan waan wici jira, maasha Allah, gurigeyga Xamar Jabay igumaan jireen. Haddana ka badan aan jecelnahay walaalayaal. Qof walba maanta wuxuu haysta ma lahan, nin walba waqtigiis gelin karo, ninkiinoo sheergarayn karo insha Allah. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, Ilaahay dartiisa aan soo garab istaagno, faataxdana ha u marno wiilka xanuunsan, gabadhaasna faataxda ha u marno insha Allah.
فاتحة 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 فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط. أنا ما لي soo gaaray.
Haa.
Haye.
Bismillah.
Inta la kiray.
Caadi waa hadli kartaa soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Nimankan waa ujeedin naafadii Soomaaliyeed waay. Kulley waa mar badana gara istaagteen, haddana inay soo lamajimaartaan ay loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Ducadaas luqatul carabka ayaan kugu duceeyaa: walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfasi wathamaraati wabashiri saabiriin. Insha Allahu imtixaan badan iska jira. Allahuma inni as'aluka iimaanan kaamilan warisqan waasican وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت وتوبة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار ونجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا كاشف الكروب واشف كروبنا وكروب المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أجب دعانا، أجب دعانا، أجب دعانا، أجب دعانا. اللهم إنك عفو عليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fadlan aan soo caawin, waa ujeediin, waa aabbayaalkeena maanta garab ayay noogu baahan yihiin walaalayaal. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. بارك الله فيكم وجزاكم بالخير. Bishu maanta 2 waaye, bili saddexaad waaye Maarso ya roogna. Maanta caafimaada wada qabna, kii cuuryaanga i kii afartiis lugood qabooba caafimaada wada qabna. Ilaahay horta maslaxa caami Allaha nasay. Inti bukun oo umutunawmada kilaamatu laa ilaaha illaa ku dhalatay Allaha caafiyo, kii cuuryaangana Allaha caafiyo.
Kii caafimaad qabina Allaha aafiyo, dalkana Allaha qaboojiy, diintana ummad manusqaamas horan ziyaadas ma manusqaamaso Allaha ziyaadi. Ciddi raallan kahaynan Allah hanuuni. Gaalada nafta tiitiya baynal mashriqi wal maghribi jarta waa naga badan tahay, muslimiinta ayadaa ka badan. Allah hanuuna dalkaana, diintan Allah ka hanuuni. Ilaahay waxaa ka barinaya in ummata dhibaatada haysata Ilaahay inin ka bixi, ini abaarta Ilaahay ka bixi, cudurkana Ilaahay ku bihi, caafimaadka kheer qab helaan, dhiigga dalka diinta naumad ee ka deedahawna Ilaahay ha ku hanuuni. Ciddii wax dilaysa Allah hanuuni, ciddii wax ma aragtay sida hadda idinka wax u keenteen amal afduuba soo iimaan lahaynan Allah iyaani iimaanka Allah ka suga. Ciddii anaka noo kaalmaynaysa intii cuuryaamiga ama hindhoole ama indhalaange ama gacanlaange ama lugulaange, Ilaahay wiini waahidaa irsaagdiyo Ilaahay abuurday addoonka baynal mashriqi wal magribi, ban'i baharba irsaagdis addoonka Ilaahay haay. Ciidan naftarkeeda Ilaahay la xisaabtamaayo isu abuuri. Ilaahay irsaag waanseena sii, Ilaahay cuduri aafa naga kori. Anoga bukanoo London jooga oo gobol ku mid ah uu joogo oo xanuunsan leeyahay, diinta namada ku dhashay, Allaha aafi. 114 akhriyaan Qur'aanka Ilaahay siinka kaalmayaan. Annagu faqiir baan nahay, faqiir saabira, Ilaahay faqiir jeeyaa nahay, bini aadam faqiir jeey mihin, aqligaana tamaam waay. Aniga takhtar caalami ana may takhtarkeena diintana Muhammad.
Alxamdulilah.
Xadiis iyo tafsiir iyo ayaa takhtarkeena intaasaa idinku kaalmaynayn. Awood una leenahay, xoogga leenahay, xooladuna xoola una leen, diintasna Muhammad waa Ilaahay nii karaamay, taasaa idinku kaalmaynayn. Wiilkaas Allaha aafiyo, shafaacatu shaaficiin, sharjin iyo sharinsa Allaha ka xijaaba, intii bukeen asigna Allaha ka qaada, muslim kaleen Ilaah un saartoy, gaalkana alla saarma eraa ana bushugaas. Ilaahayo wixii asiga saaran Ilaahu ka qaad. Alyoomutul arbaca waay fi saacati khafaar, saacadda waxaa waay 4 saac 15 daqiiq waay. Allah naga aqbal, Allah naga cajiib. Wabilaahi tawfiiq. Alxamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sala allahu alayhi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا يا مولانا إنك أنت الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وعافنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد. Teleefanadaan un afar qof, shan qof waxaa waaye labo waaye 49 63 83. Cali Mayow Suleymaan Cilmi waay. Sheeg adiin.
Lambarka furaha 4233664.
Mar labaad ku celi.
Lambarka furaha 4233664.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟